Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga iyo barnaamijkaba Ruushka iyo dalka ay xulafada yihiin ee Belarus oo bilaabay dholotus military oo ballaaran xilli walaaca reer galbeedka, gaar ahaana dalalka gaashaanbuurta NATO ku jira, uu sii xoogeysanayo, maalmo kadib markii diyaarada aan duulyo lahayn oo loo maleynayo in Ruushku leeyahay ay ku xadgudbeen hawada dalka dariska la ah ee Poland. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Ruushka, dholatusyadani waxay ka mid yihiin howlgalka maareynta unugyada militariga si looga jawaabo gardarro kasta iyo in lagu hago ciidanka soo celinta midnimada iyo dhulweynaha Ruushka iyo Belarus.
Dhoolatusyadani waxaa lagu magacaabay Zabad 2025 ama Galbeed 2025, taasi oo muujinaysa in lagu qabanayo galbeedka xuduudaha isbahaysiga Ruushka iyo Belarus iyo sidoo kale badda Barents iyo badda Baltiga, waxaana la filayaa in uu socdo ilaa iyo Talaadada soo socota. Muuqaallo ay baahisay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa muujiyey qalab culus oo military sida gaadiidka gaashaaman, helikobtarada, maraakiibta dhoolatusyadan ka qayb qaadanaya. Dalalka NATO sida Poland, Lithuania iyo Latvia oo daris lah Belarus ayaa muujiyey walwalka ay ka qabaan dhoolatuskan oo ku dhow xuduudahooda.
Dhanka kalena, gaashaanbuurta NATO ayaa bilowday dhoolatus oo muuqda inuu jawaab u yahay dhoolatuska ay sida wadajirka ah u wadaan dalalka Ruushka iyo Belarus oo xulafo dhow ah, iyadoo oo Maraykankuna uu ballan qaaday difaaca dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO ee reer Yurub, isla markaana uu sii kordhayo cabsida laga qabo in dagaal uu dhex maro xulafada Ukraine iyo weliba Ruushka. Warbixin arrimahani ku aadan iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa eegaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Maraykanka ayaa ballan qaaday inuu difaacayo dhul kasta oo ka tirsan NATO kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ay ku xadgudbeen hawada Poland, iyadoo xulafada NATO ay ballan qaaday inay bilaabayso dhoolatus ilaalada bariga ah si loo difaaco xuduudaha bari. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qabtay kulan degdeg ah xalay kadib codsi ka yimid wadamada reer Yurub awgeed si loo eego xadgudubka hawada Poland. Dorothy Shea, wakiilka kumeel gaarka ah ee Mareykanka ee golaha ammaanka, ayaa sheegtay in wadankeedu uu garab taagan yahay xulafada NATO, iyada oo ugu yeertay dhacdadaasi xadgudub hawada ah oo argagax leh. Waxay intaasi ku dartay in ficilada Ruushku ay muujinayaan, waa sida ay hadalka u dhigtay, in uusan dan ka lahayn dadaalada lagu soo afjarayo colaadda, iyadoo ku celisay ballanqaadka Mareykanka ee difaaca dhulka NATO. Hadalkeeda ayaa u muuqday mid lagu dejinayo xulafada kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu Khamiistii sheegay in xadgudubka hawada laga yaabo inuu ahaa shil. Diyaaradaha dagaalka F-16 iyo F-35 ee Poland iyo Holland ayaa soo riday ugu yaraan saddex ka mid ah 19 diyaaradood oo ku xadgudbay hawada Poland habeenkii Talaadada. Ruushkuna waxa uu beeniyey mas-uuliyadda dhacdadaas. Kulanka golaha ammaanka, wakiilka Ruushka Vasily Nebenzia ayaa ku eedeeyey Poland inaysan wax caddeyn ah aysan keenin. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk iyo saraakiil kale oo dowladda ka tirsan ayaa xaqiijiyey in xadgudubku uu ahaa mid ula kac ah. Iyadoo xaaladdu kacsan tahay, NATO ayaa ku dhawaaqday inay bilaabayaan dhoolatus ilaalada bariga ah oo ay ka qayb qaadanayaan dalal dhowr ah oo isbahaysiga ka tirsan si loo xoojiyo difaaca xuduudaha bari. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa sheegay in isbahaysigu uu xoojin doono difaaciisa xuduudaha bariga kadib xadgudubka Ruushka. Waxa uu ku sheegay shir jaraa'id oo ka dhacay xarunta NATO ee Brussels in howlgalka uu si weyn u xoojin doono joogitaankooda difaaca xuduudaha bari. Rutte waxa uu xusay in wadamada Denmark, Faransiiska, Britain iyo Jarmalka ay horeyba ugu biireen qaabeynta howlgalka, halka dalal kalena ay kusoo biiri doonaan. Alex Grynkewich, taliyaha guud ee ciidamada isbahaysiga Yurub iyo jenaraal ka tirsan ciidamada cirka ee Mareykanka, ayaa sheegay in isbahaysigu uu difaaci doono dhul kasta oo xubin ka ah, isaga oo yidhi: "Poland iyo muwaadiniinta xulafada waa in ay ku qancaan jawaabteena degdega ah iyo tallaabooyinka aan qaadna maanta," ayuu yidhi. Faransiiska ayaa ku dhawaaqay diritaankiisa saddex diyaaradaha dagaalka ah oo nooca Rafale ah, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya difaaca hawada Poland, halka Jarmalku uu ballan qaaday inuu xoojinayo kormeerka hawada Poland, iyadoo ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchezna uu sheegay in dalkiisu uu qayb ka qaadanayo howlgalka cusub. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxye aad buu mahadsan yahay. Markana bal aynu qooraansanno colaadda Israa'iil iyo Xuutiyiinta. Malaayiin reer Israa'iil ah ayaa lagu soo warramayaa saaka hiirtii waaberi inay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada kadib markii gantaal laga soo riday Yeman hawada uu soo galay, islamarkaasna uu sababay in siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay bartamaha Israa'iil, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Hay-adda warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay in qayladhaantu ay ka yartay saaka waa berigii qaybo badan oo ka mid ah bartamaha Israa'iil, waxaana ka mid ah magaalooyinka Tel Aviv, Holon, Petah Tikva, Ramat Gan, Herzliya, Netanya, Lod iyo weliba Hod Hasharon, kadib markii gantaalka Yeman la sheegay in hawada uu soo galay.
Ciidanka ayaa ku andacooday in nidaamyada difaaca cirka ay awoodeen inay soo ridaan gantaalka ka hor inta uusan ku dhicin bartilmaameedkiisa, halka adeegyada ambalaasta Israa'iilna ay sheegeen inaanay jirin wax khasaare nafeed ah ama mid hantiyadeed ah oo ka dhashay weerarkaasi, waa sida hadalka loo dhigay. Warbaahintu waxay intaasi ku dartay in malaayiin qof lagu qasbay inay habeenkii galaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada kadib markii siiriga qayladhaanta ay yeertay. Dhanka kalena, afhayeenka milatariga ee kooxda reer Yeman ee Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Sariic, ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in ciidanka gantaalada ee ciidamada qalabka sida ee Yeman ay fuliyeen howlgal ciidan oo loo adeegsaday gantaal balastig ah oo kala firdhisan oo ah nooca Falastiin 2, laguna bartilmaameedsaday bartilmaameedyo xasaasi ah oo ku yaala dhulka la haysto ee Yafa loo yaqaano ee Tel Aviv.
Jenaraal Yaxya Sariix waxaa intaasi uu ku daray in howlgalku si guul leh uu u gaaray ujeeddadiisii, islamarkaasna uu sababay in malaayiin reer Israa'iil ah ay ku cararaan goobaha gabaadka loo galo gantaalada. Yaxya Sariix waxaa kale uu tilmaamay in howlgalku uu yimid iyadoo la taageerayo shicibka Falastiiniyiinta iyo halgamayaashooda, islamarkaasna laga bixinayo jawaab dembiyada xasuuqa iyo gaajaysiinta ee ay wadaan, sida hadalku uu yidhi, cadowga sahyuuniyadda. Waxaa intaasi uu ku daray in shicibka Yeman aanay ka niyad jabayn gardarrada naxariis darrada ee Israa'iil ay ku hayso Yeman, islamarkaasna ay sii wadi doonaan mowqifkooda mabda ah ee ku aadan taageerida walaalaha la dulmiyey ee gaajada lagu hayo, kuwaasi oo uu sheegay in adkaysi ay u leeyihiin go'doobinta iyo ciqaabta dheeraadka ah. Khamiistii, xogaga Xuutiyiinta Yeman ayaa ku dhawaaqay in ay fuliyeen howlgallo ciidan oo lagu beegsaday goobaha Israa'iil, gaar ahaan gobolka Naqab iyo garoonka dayuuradaha ee Ramon ee ku yaalla magaalada Eilat ee koonfurta Israa'iil, iyadoo la adeegsanayo gantaal bolostiga iyo weliba saddex dayuuradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn.
Arrintani ayaa timid kadib weerar Israa'iil ay ka geysatay caasimadda Yeman ee Sanca iyo gobolka Aljawf ee waqooyi bari ee dalkaasi, taasi oo ay ku dhinteen ilaa 35 qof, halka 131 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay kooxda Xuutiyiinta reer Yeman. Kooxda Xuutiyiinta ayaa weerartay Israa'iil iyagoo adeegsanaya gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Sidoo kalena waxay bartilmaameedsadaan maraakiibta la xiriira ama ku socda dhanka Israa'iil, iyagoo oo ku doodaya in weeraradoodu ay jawaab u yihiin xasuuqa joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ah.